بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa suuradda 46aad oo qur-aanka ka mid ah, Suuratul Axqaafi, waadigii suuraddii lagu magacaabay, makiyatun markay ku soo degtay, wa aayaatuhaa aayadaheeduna 34 aayatan weeye, 34 aayadood, 35na waa la yidhaahdaa. Waxay noqonaysaa 644 kelimo, 2590 xarafay noqonaysaa layidhi suuradda tan. Suuradda aynu meeshaan ka gelayna waxaa la yidhaha Suurat Alaxqaaf ayaa la yidhaha. Waxaa noo imaan doona axqaafkaasu waadi oo Yaman ku yaalla oo manaasishii reer Caad ay ahaaday, meeshii reer Caad nimanka la yidhaahdo oo Nebiyullaahi Huud loo soo diray ay deganaa jireena waa noo imaan doontaa. Oo waxaa noo imaan doona wadkur akhaa Caadin id andara qawmahu bilaxqaaf waqad khalat nuduru min bayni yadayhi min khalfi. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen jamcu xaqsin weeye, atallu min aramli yaa la yidhaha, bacaadka oo markaasi buurinta ahoo taagan ayaa la yidhaahdaa. Laakiin labadaas qowl waxba is anfi maayaan, maxaa yeele waxaa dhici kartoo layidhi manaasisha Caad inay meeshaas oo tilaasha ay ku tiilay ayaa dhici karaysaa layidhi. Suuradda tan haddaba waxaa weeye waa suurad makiya weeye, sida raajixa sidaas weeye. Aayado ayaa waxaa la yidhaahdaa waa madani, qul ara'aytum in kaana min cindillaahi iyo fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusuli, aayaddaas iyo wasayna alinsaana biwaalidayhi ilaa saddex aayadood, intaasaa waxaa weeye madani waa la yidhahdaa. Suuradda hadday maki tahay sidii suuradihii hadda aynu soo maraynoo dhanba ay ahaayeen, waxa ay ka warramaysaa usuululcaqiiday ka warramaysaa. Waxaa Ilaahay noogu sheegayaa aayado dhowr ah oo Ilaahay qudradiisa oo waxdaanidiisa ka warramaayo. Annubuwa wa risaala Ilaahay noogu sheegayaa, bacsiga iyo qiyaamadii axwaalihiisa ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Xaamiim, Allahu aclam bimuraadihi bidaalik. Xaadaas iyo miimkaas muraadka loogaga jeedo Ilaahay yaa ku cilmi leh. Waxaynu ku soo jirnay todobadii xawaamiim ayaynu ku soo jirnay, tii ugu dambaysa ayaanu maraynaa oo markaasi juska aheeday. Marka hadda xaamiim Allahu aclam bimuraadihi bihi ayaanu ku fasiraynaa. Wax badanaan soo marnay qowlka aslamka ahoo salafu saalix ay ahaayeen saas ayuu ahaayo. Dariiqatu salaf cilmiga mutashaabiha Ilaahay yaa loo bandhigi jiray, sidaas ayaana wax badan ka soo warannay, marka ku noqnoqon mayno. Tanziilulkitaabi, kitaabka degidiisow dhah Ilaahay, minallaahi Ilaahay xaggiisa ayuu ka aaday tanziilkaas. Tanziilulkitaabi ow dha Ilaahay, kitaabka qur-aankaa degidiisa minallaahi alluu ka ahay, mutadee khabaray isku tahay. Hadda ka horna waanu ka soo warannay waxa Ilaahay uu ku radinaayo oo markaas kufaaru markay yidhaahdeen ikhtalaqa alqur'aana Muxammadun asaadiir alawaliin weeye. Warar badan oo qur-aanka inaan Ilaahay xaggiisa uusan ka imaanin ay ku dhacninayaan, rasuulkana ay ku dhacninayaan inuu muftari uu yahay been abuuranayo ayaan hadda ka hor soo marnay. Marka Ilaahay wuxuu sugayaa marka ugu horraysa kitaabkan qur-aanka ahu xaq alla inuu ka soo degay. Tanziilulkitaabi, kitaabka degidiisow dha Ilaahay, minallaahi Ilaahay xaggiisa u ka aaday tanziilkaas. Allihii alcasiizu oo qaalibka ahay mulkigiisa, allihii alxakiimu oo fal suubanaay wuxuu sancaynaayo. Allihii alcasiizu oo qaalibka ahay, allihii alxakiimi oo fal suubanay weeye. Alladii adqana kulla shayin weeye, Ilaahay shay walba sugay weeye. Wax kasta Ilaahay waa sugay, wax nuqsaanu ku jirto ma jirto weeye. Maa khalaqnaa ma anaan abuurin ayuu dhah Ilaahay assamaawaati samaawaadka iyo wal arla arlada iyo wamaakii baynahumaa samaawaadkii arlada u dhexeeya ilaa bilxaqi, ilaa khalqan abuur mooyaane oo bilxaqi multabisan bilxaqi xaq ku dheehan. Iyo wa ajalin ajalow dha Ilaahay, ajalkaasoo musaman la magacaabay oo ay ku tegaayaan waa ilaa qiyaamada laga gaaraaye. Waladiina kuwa kafaruu kufriyow dha Ilaahay camaakii undiruu loogu digay oo cadaabahay mucriduuna waa kuwa ka jeesanayow dha Ilaahay. Maa khalaqnaa ma anaan abuurinow dha Ilaahay asamaawaati samaawaadka iyo wal arla arlada iyo wamaakii baynahumaa samaawaadkii arlada u dhexeeya oo makhluuqa ilaa bilxaqi yow dha Ilaahay, ilaa abuur mooyaane oo bilxaqi xaq ku dheehan. Si qudradayna iyo waxdaaniyadayna loogu daliishado ayaan u abuurnow Ilaahay. Maxaa yeele koonkan Ilaahay halkan uu soo taagay Oo aynu ku nool nahoon annaguna wamaa baynahumaa aanu soo gelayno, maxaa loo dhigay meesha oo loo abuuray? Waxaa weeye in loo deliishay ilahay qudradiisa waxdaaniyadiisa. Taas ayaa markaasaa qaybta ugu weyn ah weeye. Iyo wa ajalin ajalow dha ilaahay, ajalkaasoo musaman la magacaabay oo ay tegaayaanoo maalinta qiyaamaha. Waladiina kuwa kafaruu kufriyow dha ilaahay, mubtada weeye, mucriduunana khabarkay noqonaysaa. Camaa undiruuna waxay ku tacalluqaysaa mucriduunada weeye, maaduna waa ismu mawsuul weeye, caa'idkuna maxduuf waayo, waa la soo qadarayaa isagana. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala waladiina kuwa kafaruu kufriyey camaa kii undiruu loogu digay khuwifuu bihi weeye, wixii lagu cabsi geliyey cadaaba, mucriduuna kuwa ka jeesanaayo weeye. Qul waxaa u jira hawdha ilaahay mushrikiinta, ara'aytum akhbiruunii bal ii warrama, iigaga warrama weeye, maakii tadcuuna aad caabudaysaan oo min duunillaahi ay kayrkiisa. Qul waxaa u jira hawdha ilaahay mushrikiinta oo bacsiga inkiraaya asnaamna caabudaya, akhbiruunii ara'aytum bal iiga warrama, akhbiruunii bal iiga khabra maakii tadcuuna aad caabudaysaan oo min duunillaahi ilaahay sokadiisa. Aruunii itusiya, ta'kiid weeye, maadaa maladii kii khalaquu ay abuureen, waa mafcuulu saani weeye. Aruunii itusiya maadaa maladii kii khalaquu ay abuureen, waxay abuureen min alarli oo min alarli arlada ah weeye, bayaan laga dhigo markaas intaan oo min alarli arlada ah. Am amase lahuma waxaa u sugnaatay shirkun mushaarako wadaagsi fi samaawaati fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuurkooda ay ila wadaagsadaan oo ilaahay la wadaagsadaan subxaana watacaala. Am amase lahuma waxaa u sugnaatay shirkun shirkad fi samaawaati fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuurkooda ay wadaagsadaan oo ilaahay la wadaagsadaan subxaana watacaala. Istifhaamtaan waxaa weeye istifhaamu linkaari maca nafi weeye. I'tuunii iila kaalaya bikitaabin kitaabow dha ilahay, kitaab oo munazala oo min qabli haadaa qur-aankaa hortiisa ahaaday, oo amase asaaratin baqiyo oo min cilmin cilmi ah oo dadkeeda laga soo guurinaayo oo markaasi sheegaayo cibaadatu kayrillaahi, oo haddii haddana la sameeyo ilaahay loogu dhowaanaayo keena weeye. Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala i'tuunii iila kaalaya u dhahowdha ilaahay bikitaabin kitaab oo munazala oo min qabli haadaa qur-aankaa hortiisa ahaaday, oo amase asaaratin asaaro weye, macnaha baqiya laga wadaa oo min cilmin cilmi ah, baqiyo oo cilmiya. Asaaradu waxaa weeye masdar weeye oo waxay la wasan tahay safaara weeye. Min cilmina waxaa weeye sifa liasaara weeye, waxaana laga soo ishtiqaaday min alasar ayaa laga soo dhambala weeye, oo markaasi alriwaaya waalcalaama ah weeye. Ama waxaa laga soo ishtiqaaqaa layidhi asartu shaya usiiruhu asaaratan weeye, istakhrajtu weye markaasi waan soo bixiyaa laga wadaa. Macnaha waxaa weye ituunii biriwaayatin aw calaamatin aw baqiyatin min cilmi weeye, oo laga soo guurinayo dadkii ambiyada ah iyo sulaxadii. Oo amase asaaratin ow dha ilaahi subxaana watacaala iila imaadow dha ilaahay baqiyo oo min cilmin cilmi ah oo arrintaas sheegaysa. In kuntum haddaad ahaateen mushrikiinow saadiqiina kuwa run sheegaayo, in kuntum haddaad ahaateen saadiqiina kuwa run sheegaayo oo dacwadiinaan aad ku run sheegaysiin oo sheeganaysiin ilaahay kayrkiisa in la caabudo ma jirta weye. Haddaba waman allalu yowdha ilaahay yaa ka lumid badan, waa istifhaamu linkaari taas iyaduna bimacna nafi weeye, qof ka baadi nimo badan ma jirta weeye. Waman adalu yaa ka lumid badanow dha ilaahay miman duul yadcuu caabudaayo min duunillaahi ilaahay sokadiisa, man duul laa yastajiibu lahu aan ajiibaynin ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada yoonkeeda inta laga gaaraayo. Waman allalu yaa ka lumid badanow dha ilaahay miman duul yaa ka lumid badan yadcuu caabudaayo min duunillaahi ilaahay sokadiisa, min duul laa yastajiibu lahu aanan ajiibaynin ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada yoonkeeda intii laga gaaraayo. Hadda ilaada waxaa la yidhaha intihaau lgaaya la yidhaah, meeshaan laga faa'iidaysamaayo qiyaamo haddii la gaaro ayay ajiibaayaan, laakiin inta ka soka aysan ajiibaynin. Oo waxaa la yidhi qaayadu waxay gelaysaa muqyaha ayay dhex gelaysaa, waxayna kinaayo ka tahay can cadami alistijaaba, istijaabo oo la waayo fi dunyaa waalaakhirati, adduun iyo aakhiraba ma ajiibaayan weeye. Markaasuu dhahay alla subxaanahu watacaala wahum ayagu ayuu dhaha haddana ilaahay can ducaa'ihim ow dha ilaahay baryadooda ama cibaadadooda qaafilna kuwa halmaansan weeye. Kuwan waxaa weeye asnaamtaas kuwa baryaaya baryadoodaas kaafilayba ka yihiinba. Wahum ayaguna can ducaa'ihim ow dha ilaahay cibaadada barya baryadooda kaafilna kuwa halmaansan weeye.
Maxaa yeele li'annahum jamaad weeye oo waxba aanan garanaynin. Waidaa waktigii xushira naasu dadka lasoo kulmiyow dha Ilaahay oo qiyaamada laysugu keeno. Waidaa waktigii xushira naasu dadka lasoo kulmiyow dha Ilaahay, kaanuu asnaamtu waxay ahaanayaan lahum licaabidihim kuwa caabudaayey acdaa'an colay u noqonayaan. Wa kaanuu waxay ahaanayaanow dha haddana Ilaahay bicibaadatihim cibaadadooda kaafiriina kuwa ku kufriyoo diida oo annaga naga caabudi jireen ay leeyihiin. Maxaa yeele waataan soo mari jirnay maa kaanuu iyaanaa yacbuduun ay dhahayaan, annaga nama caabudi jirin. Alla marka wuxuu dhahay subxaanahu watacaala waidaa waktigii xushira naasu dadka lasoo kulmiyow dha Ilaahay, kaanuu waxay noqonayaanow Ilaahay asnaamtii ay caabudi jireen, kaanuu waxay noqonayaan asnaamtii lahum licaabidihim kuwa caabudaayay acdaa'an colay u noqonayaan. Wayakuunuuna calayhim lidantii oo kale waaye. Wa kaanuu waxayna ahaanayaan bicibaadatihim cibaadooda kaafiriina kuwo diida ay ahaanayaan. Waidaa waktigii tudlaa la akriyow dha Ilaahay calayhim korkoodow dha Ilaahay nimankan kufaartaa aayaatunaa aayaadkayna lagu akhriyo bayinaatin xaalihiin kuwa cadcadow dha Ilaahay. Waidaa waktigii ayuu dha Ilaahay subxaanahu watacaala tutlaa la akhriyo calayhim korkooda aayaatunaa aayaadkayna lagu akhriyo bayinaatin xaalihiin kuwa cadcadow dha Ilaahay. Qaala aladiina kuwii waxay leeyihiin kafaruu kufriyey lilxaqi xaqa waxay u dhahayaanoo qur'aanka lamaa goortii jaa'ahum u yimiday haadaa midkaanu sixrun sixir weeye, sixirkaasoo mubiin oo cad. Mowqifka kufaarta qur'aanka ay ka taagan yihiin Ilahay nooga warramaya. Ilahay wuxuu subxaana watacaala markii lagu akhriyo aayaadkaynowdha Ilaahay oo cad cad, qaala aladiina kuwii waxay leeyihiin kafaruu kufriyey lilxaqi xaqa waxay dhahaan oo qur'aankaa lamaa goortii jaa'ahum u yimiday haadaa midkaanu oo qur'aanka ahi sixrun sixir weeye. Haddii hadda qur'aanka sixir ay yidhahdeen nabigana saaxiray ka wadaan mubiinun oo cad saasay leeyihiin. Qur'aankii waa sixir bay leeyihiin. Hadda qur'aankii hadday sixir ku tilmaameen rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam hadda saaxir bay maaragtay asagana ay leeyihiin. Saas weeye marka arrinta. Am yaquuluuna amtaan waxaa weye munqadico bimacnaa bal ah. Bale yaquuluuna waxay ku qowlaan mushrikiinta owdha Ilaahay iftaraahu Muxamed ayaa abuurtay. Am yaquuluuna bale yaquuluuna waxay ku qowlaayaan ow Ilaahay subxaana watacaala iftaraahu Muxamedaa qur'aanka abuurtay, Maxamed ayaa been abuuray leeyihiin. Qul waxaa u jira howdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow in iftaraytu anigu haddaan been abuurtay low la qadaro weeye maba been abuurane in iftaraytu anigu haddii aan abuurtay oo qur'aankaanu been abuur uu yahay falaa tamlikuuna hanan maysaan lii aniga minallaahi Ilaahay cadaabkiisa shayan shay iga harayn maysaa. Maxaa yeele Ilaahay qur'aankiisa qofku qur'aan been abuura Ilaahay cadaabkiisa waa ku dhacaaya. Falaa tamlikuuna hanan maysaan lii aniga minallaahi ey min cadaabillaahi mulaafu soo qadir shayan shay iga hanan maysaan oo ma karaysiin inaad cadaabka alle iga daafacdaan haddii alla i cadaabaayo. Huwa allana aclamu allihii ogsoon weeye oo caalim ku ah bimaakii tufiiduuna aad ku shubmaysaan fiihi isaga waxyaabaha aad ku shubmaysiin oo qur'aanka aad ku sheegaysaan alla caalim ayuu ku yahay. Huwa alla aclamu allihii ogsoon weeye oo caalim ku ah bimaa tufiiduuna waxa aad ku shubmaysiin fiihi maaga ayuu dhah Ilaahay. Kafaa bihi bilaahi alla ayaana ku kaafiyo shahiidan markhaati beynii aniga dhexdayda iyo wa baynakum idinka dhexdiina. Markhaatina Ilaahay subxaana watacaala ayaa annaga iyo idinka noogu filan. Kafaa bihi alla ayaa ku kaafiya shahiidan markhaati beynii aniga dhexdayda iyo wa baynakum idinka dhexdiina. Wahuwa allana alkafuuru allihii dhaafo weeye. Ilaahay wuu u dhaafayaa qofkii soo noqdo oo hadda idinkaan kufaarta hoosaan yeelaayo haddaad Ilaahay soo rumaysaan alla waa idiin dhaafaya. Qofkii xataa muslima oo mudniba hadduu Ilaahay soo noqdo alla waa u dhaafayaa. Alraxiimu haddana alla kii naxariiso weeye oo Ilaahay wuxuu ku naxariis badan yahay cuquubo idinkuma soo dedejin adinkoo sidaan u caasinaysiin. Qul waxaa jira hawdha Ilahay sayidka Maxamedka ahow maa kuntu anigu ma ihi bidcan mid lagu bilowday min arusuli rususha xaggeeda. Wamaa adrii mana ogsooni maakii yufcalu bii laygu falaayo aniga walaa bikum idinkana laydinku falaayo adduunyada. Taas anigu ma ogsooni. In attabicu maa attabicu anigu ma raacaayo ilaa maakii mooyaane yuuxaa ilaya la ii waxyoonaayo. Wamaa ana aniguna ma ihi u dhahowdha Ilaahay ilaa nadiirun ku digaayo mooyaane mubiinun oo digidiisa ay caddahay. Aayadda tani rasuulkeenna calayhi salaatusalaam mowqifka hadalkoodaas uu ka istaagaayo ayaa Ilaahay rasuulkiisa u laqinayaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaana watacaala qul waxaa tiraa sayidka Maxamedka ahow maa kuntu anigu ma ihi haddaan ahay sayidka Maxamedkaah bidcan macnaa badiican weeye mid lagu bilaabanaayo min arusuli rususha xaggeeda. Macnaha waxaa weeye wuxuu ka wadaa rasuulka calayhi salaatusalaam ma ihi anigu awalu mursalin rasuul la diray kii ugu horreeyey. Qad sabaqa qablii kasiirun minhum weeye rasuul fara badan Ayaa aniga iga hormarta weeye. Saad marka aniga ii beenaysaan ilaa hadda rasuul hadda cusub oo risaalo ku cusub anigu miyo oo rusushi risaalada markaasi waxa weeye ee iga horaysay ayaa aad aad u tiro badan weeye. Marka inaad rususha rasuulnimadayda aada la yaabtaan ma aha, taas ma ahan weeye. Wamaa adrii anigu ma ogsoono haddane maakii yufcalu bii aniga laygu falaayo iyo walaa bikum waxa idinka laydinku falaayo. Adduunyadan dhexdeeda in aniga beledkaygaan Maka layga saaraayo iyo in lay dilaayo sida ambiyadii lagu sameeyey oo aniga iga horaysay, iyo inaad markaa dhagxaan igu dilaysiin iyo in markaa dhulka laydinla goynaayo adinkani sidii mukadibiinta idinka horaysay, waxaas anigu wax laga falaayo ma ogi dheh. Wamaa adrii ma ogsooni maakii yufcalu bii aniga laygu falaayo iyo walaa bikum wax idinka laydinku. Maadaan waxay noqonaysaa istifaamiye ubtadaa weeye. Jumlada ka dambaysana qabarkeedi waaye, waxay ku tacalluqaysaana markaa adriidaas weeye. Marka waxay noqonaysaa saada masada mafcuulayhaa weeye. Waxay la yidhaahdeen culamada mufasiriinta aayaddan markay soo degtay mushrikiintu way farxeen iyo munaafiqiinta layidhi, gaar ahaan markii rasuulku uu dhahay wamaa adrii maa yufcalu bii walaa bikum weeye. Markaas waxay ku farxeen, waxay yidhaahdeen kayfa natabicu nebiyan, seen u raacaynaa nabi laa yadrii maa yufcalu bihi walaa binaa weeye. Nabi aan ogsoonayn waxa annaga nalaku falaayo iyo waxa isaga lagu falaayo aan ogsoonayn. Wa inahu laa fadla lahu calaynaa, waxuuna dheer yahba lama arka wey mardow taas. Haddii waxa weeye waxyaabahan uusan isagu iska samaysa lahayn min tilqaa'i nafsiine, ilaahiis markaas soo bixiye waa u sheegi lahay waxa nalaku samaynaayo, ee waxaan waxba loo owna uga ogeyn waxa isaga lagu samaynayo waxa annaga nagu samaynaayo waxa weeye ilaah soo dirsadaan jirin, saasay dheheen aley. Aayaddan marka waxaa xukunkeedii ilaahay uu ku caddeeyey oo aayaddatan markaasi waxa weeye lagu joojiyey, ilaahayna gaalada uu ku sanduleeyaa layidhi oo dulli oo kula dhacaa layidhi way ku hungoobeen markii ilaahay qowlkiisa uu soo degay liyakfira laka allaahu maa taqadama min dambika wamaa ta'akhara. Ee haddii ilaahay yidhahdo aan ku tegi doono suuratu inaa fatax oo nabiga layidhi dembigaaga kii hore iyo kii dambe ilaahay waa kuu dhaafay. Saxaabadu markaasay dheheen iyagoo markii hore murugsanay, hanii'an laka yaa rasuulallahi dheheen, bogaadin ayaa kuu sugnaatay rasuulka ilaahayow, allana waa kuu caddeeyey waxa adiga lagugu falaayo, alla waa kuu caddeeyey. Falaysa sixranaa ay yidhaahdeen maa huwa faacilun bina, alla ila haddaan anaguna ogaalahaynay waxa ilaahay nagu falaayo. Markaasaa waxaa soo degtay liyudkhila almu'miniina waalmu'minaati jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru, ilaa aayaddaas weeye. Waxaa kaloo soo degtay wabashir almu'miniina bianna lahum min allaahi fadlan kabiira, mu'miniinta u bishaaray fadli weyn way alla agtiisa ay ku leeyihiin. Marka aayaddan waxay soo degtaa layidhi awaa'ilka oo islaamka weeye, intaan rasuulka calayhi salaatusalaam ma'aalkiisa loo caddayn iyo midka mu'miniinta iyo midka kufaarta. Marka saasaa la leeyahay. Ee haddii aan lacalla saas aan la dhihin rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la ogyahay adduunka sida xadiisa oo ay soo arooray nabigu adduunyada kama bixinaa layidhi ilaa uu ka ogaanayo alla uu ka ogeysiinayo qur-aanka dhexdiisa wixii asaga u xasilaayo iyo mu'miniinta iyo kufaarta adduun iyo aakhiro weeye. Si ijmaala iyo si tafsiira nabiga calayhi salaatusalaam wax kastoo adduunyadan ka dhacayo waa loo ogeysiiyey. Marka aayaddan waxay aheeday awaa'ilka horay aheeday, rasuulkana calayhi salaatusalaam waa loo caddeeyey waxa lagu falaayo isaga iyo waxa mu'miniinta iyo kufaarta kulli lagu falaayoba. In attabicu maa attabicu anigu ma raacaayo u dhahowdha ilaahay ilaa maakii mooyaane yuuxaa ilaya la ii waxyoonaayo qur-aankaas. Walaa abtadicu min cindii shayan, anigu nafteyda agteedana waxba ka bilaabo maayo, shay ibtidaac ahoo aan samaynaayo ma jirta weeye, ibtidaac anigu samayn maayo. Wamaa ana anigu mana ihi ilaa nadiirun ku digaayo mooyaane mubiin oo digidiisa ay caddahay. Wamaa ana anigu mana ihi ilaa nadiirun ku digaayo mooyaane oo mubiinun digidiisa ay caddahay. Qul waxaa u tiraawda haddana ilaahi subxaana watacaala ara'aytum akhbiruunii bal ii warrama maadaa xaalukum weeye, xaalkiinu muxuu noqonayaa. Ara'aytum bal ii warrama in kaana qur'aanku haddow ka ahaaday min cindillaahi li agtiisa. Qur-aankan aad leedihiin waa asaabiiru alawaliin, Maxamedaa been abuuray aad leedihiin, bal ka warrama in kaana qur-aankan haddow ka ahaaday min cindillaahi ilahi agtiisa haddow ka ahaaday. Wa kafartum bihi idinkuna aad ku kufriseen ama xaalaysaweydaas wal xaal kafartum aad ku kufriseen idinkuni bihi qur-aankaas aad ku kufriseen, oo idinkuna waxaa weeye qur-aanka aad ku kufriseen. Washahida uu ka markhaati kacay haddane shaahidu mid ka markhaati kacay oo min banii israa'iila reer banii israa'iil ka mid ah. Washahida uu ka markhaati kacay shaahidu mid ka markhaati kacay oo min banii israa'iila reer banii israa'iil ka mid ah. Waa Cabdullaahi binu Salaam saxaabigii jaliilka ahay weeye. Calaa mislihi yow dhahay ey caleyhi yaa fiican macnaha.
Calaa mislidan xagga macnaha waxay noqonaysaa caleyhi weeye, caleyhi qur-aankan uu ka markhaati kacay. Maxaa yeele calaa mislihi haddii la yidhaha qur-aanka masalkiisa, qur-aanka wax masalkiisana ma jiraano, afdal kutub weye almunazala min cindillaahi isaga ah. Marka calaa mislidan xagga macnaha calayhi baa la leeyahay oo uu ka markhaati kacay qur-aankan annahu min cindillahi inuu ka ahaaday. Fa aamana dabeedna shaahidkaasi uu rumeeyey. Fa aamana dabeedna shaahidkaasi uu rumeeyey. Wastakbartum idinkuna aad iska weynaysiiseen. Wastakbartum idinkuna aad ka kibirteen weye, in la rumeeyo weye. Jawaabu shardigii markaasi maaragtay wixii markaasi lagu cadfay waxaa weye waxay noqonaysaa alastum dhaalimiina, idinkuna aad isweynaysiiseen, alastum dhaalimiina, sow dhaalimiin ma tiidin? Haa weye, dhaalimiin baa tihin weye. In allaha allow dhah ilaahay haddaba dhaalimiinaad ilintiine laa yahdii hanuunin maayo alqooma qoomka alla hanuunin maayo addaalimiina oo dhaalimiinta ah. In allaha allow dha ilaahay laa yahdii hanuunin maayo alqooma qoomka addaalimiina oo dhaalimiinta ilahay hanuunin maayo. Dhaalimiin ilahay hanuunin maayo subxaana watacaala, adinkuna waxaa tihiin dhaalimiin. Waqaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu low kaana khayran maa sabaquunaa ilayhi waid lam yahtaduu bih fasayaquuluuna haada ifkun qadiim wa min qablihi kitaabu muusaa imaaman waraxmatan wahada kitaabu musadiqun lisaanan carabiya liyundira aladiina dalamuu wabushraa lilmuxsiniin. Ilahi wuxuu yihi subxaana watacaala waqaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu kufriyey liladiina kuwii waxay u dhaheen aamanuu rumeeyey low kaana haddou ahaa lahay iimaanku khayran khayr maa sabaquunaa noogama dhaqeen ilayhi isaga xaggiisa nimankan mu'miniintaa. Waid waktiyow dha ilaahay lam yahtaduu aysan hanuunin bihi qur-aanka ayna ku hanuunin kuwa hadalkaa ku qowlaaya. Fasayaquuluuna waxay ku qowli doonaan haadaa midkaan oo qur-aanka ahi ifkun been abuur weeye qadiimun oo horreeyey, saasay leeyihiin. Hadallada markaasi kufaartu ay leeyihiin ayagoo yasaaya dadka mu'miniinta ah oo kitaabka qur-aankaa rumeeyey. Qur-aankana haddii waxa weeye khayr uu yahay ay ka dhigaayaan walax ayagu marka horeba u dhaqi lahay oo aan raggaan uga hormarin oo isweynaysiinayaana ilaahay nooga warramayaa. Waxay ka mid tahay qabaa'ixulkufaar aayaddatanu, ayagoo sheeganaya aakhiradu inay raacayso ciziga adduunyada, oo waxay iyagu ka wadaan adduunyada qofka cizi kule ayaa aakhirana cizi kule ay ka wadaan. Haddana ma ogsoonaa layidhi naxariista ilaahay alla qofkuu doona inuu ku khasisaayo. Waxaan weliba masal lahaynin qofkii aan adduunyada aysan ahaynin akbaru hamihi. Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisa wuxuu u badinayaa qofkaan adduunya murugtiisa tanug weyn aysan haynin wa mablaqa cilmihina aysan cilmigiisa qaayadiisa aysan haynin. Waxaana la weriyey hadalkaas dadka yidhi waxay ahaayeen jamac oo carab kamida weeye. Niman la dhihi jira Banu Caamir iyo Khataan iyo Banu Asad iyo Banu Ashjaxay ahaayeenaa layidhi. Markii nimanka la yidhaha Juhayne iyo Musayne oo carabta ka mid ah ay islaameen iyo Bani Aslam iyo Bani Khataar ayay hadalkan dheheenaa layidhi, ayagoo dhahaaya hadda waxa weeye haddii iimaankaanu oo wax dhaba yahay cid noogaga hormari lahaynba annaga noolasoo hormari lahayn. Marka ayaga saa horuu soo sheegnay waxay sheeganayaan ciziga aakhiro inuu raacayo ciziga adduunyada. Arrintuna saas ma ahan weeye. Maxaa yeele waxaa badan wax badanoo adduunyada casiisiin ku ah laakiin aakhiro daliiliin ku ah. Waxaa badan walax adduunyada daliiliin ku ah oo markaasi dhibaata ku haysato aakhirana dad acizaa ahoo sharaf ah weeye. Marka madaarku wuxuu noqonayaa qofka iimaankiisaa la fiirinayaa. Ilaahay markaa wuxuu dhahay subxaana wa tacaala waqaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu kufriyey liladiina kuwa waxay u dhaheen aamanuu rumeeyey ay fii xaqihim weeye low kaana iimaanku haddou ahaa lahay khayran khayr haddou ahaa lahay maa sabaquunaa noogama dhaqeen ilayhi isaga xaggiisa noogama hormari lahayn qoladan rumaysay. Ilaahay wuxuu yidhi waid waqti lam yahtaduu aysan hanuunaynin kuwan hadalkaas ku qowlaaya bihi bilqur'aani aysan ku hanuunaynin fasayaquuluuna waxay ku qowli doonaanoo kaleentood haadaa midkan oo qur'aanka ahi ifkun kidbi waaye waa been qadiimun oo horaysay shay beena horahoo markaasi lasoo aruuriye weeye. Wa min qabli yowdha ilaahay kitaabka qur-aankaa hortiisa waxaa ahaaday kitaabu Muusa, Muuse kitaabkiisa. Wa kitaabu Muusa ayaa mubtadihi oo mu'akhara weeye. Min qabli jaarmashhuurkaanana waxaa waaye waxuu noqonaya isaguna khabarka weeye. Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala wa min qablihi kitaabka qur-aanka hortiisa waxaa ahaaday kitaabu Muusa, Muuse kitaabkiisa owdha ilaahay imaaman xaal uu yahay kii imaama waraxmatan xaal uu yahay kii naxariisa. Laba xaalo weeye. Kitaabkaas nabiyullaahi Muuse Wuxuu imaam u ahay dayasho iyo raxmad dadka mu'miniinta ah. Ama imaamka waxaa laga wadaa Nebiyullaahi Muuse iyo raxmadda weeye. Wahaadaa midkaan oo qur'aankaana ayuu dheh Ilaahay kitaabun kitaab weeye. Wahaadaa midka kan oo qur'aanka ahine kitaabun kitaab weeye dha Ilaahay, kitaabkaasoo musadiqun u rumaynaayo kutubtii ka horaysay. Lisaanan xaalow yaa kii luqaahow dha Ilaahay, carabiyan xaalow yaa kii carabi ah. Wahaadaa midkaanow dhah Ilaahay qur'aankaahine kitaabun kitaab weeye. Sida khabaray isu tahay kabacdi ka sifay kitaabkaasoo musadiqun u rumaynaayo. Waxa u rumaynayaa lilkutubi qablahu, kutubtii ka horaysay ayuu u rumaynayaa, ayaguna waa u rumaynaayeen. Lisaanan xaalow yaa kii luqaahow dha Ilaahay, carabiyan oo carabi ah, ama labadoo la xaaleeyo ama carabiyanta laga sifeeyo. Lisaankana meeshaan luqadaa loola jeedaa, maxaa yeele qur-aanka waxaa lagu akrinayaa lugatulcarab ayaa lagu akrinayaa. Lisaanan ow dha Ilaahay xaalow yaa kii luqa ah, carabiyan oo carabi ow dha Ilaahay. Liyundirowdha Ilaahay inuu u digo aladiina kuwa dalamuu dulmiga falay. Liyundira inuu u digow dha Ilaahay aladiina kuwa dalamuu dulmiga falay. Liyundiradaana waxay ku tacalluqaysaa musadiqun taasay ku tacalluqaysaa. Wa haadaa midkaanu kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo musadiqun u rumaynayo kutubtii isaga ka horaysay. Liyundira inuu digow dha Ilaahay aladiina kuwa u digo dalamuu dulmiga falay oo mushriku carab ay ka mid yihiin. Wa bushraa mubtadaisoo qadir, wa huwa kitaabkaanu bushraa bishaaro weeye. Wa huwa kitaabkaanu haddane ayuu dhah Ilaahay bushraa bishaaro weeye oo lilmuxsiniina kuwa wanaagga falaayo bishaaro u ah weeye. Dadka mu'miniinta ayuu kitaabkaanu bishaaro u yahay oo janno ayuu ugu bishaaraynayaa. Wa bushraa bishaaro weeye dha Ilaahay oo lilmuxsiniina u sugnaatay. Casharkeenu intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu.